Kookoobaynaa warka horaan u gelayna, doodo badanaan qaybin doonnaa. Dad baa in badan waxay weydiiyeen golaha wasiirada maxay sheegeen. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre golaha wasiirada maanta oo Isniin ah shirka ay ka qayb galeen. Haddaan kuu sheegay armaa qosashaa. Golaha wasiirada maantay Xamar waxay ka shireen iyo Xasan iyo Xamse daqiiqadaha kooban aanay isku daahin. Wixii laga shiray haddaan kuu sheego armaa qosashaa. Inaad qosashidaan ka baqaaya aniga. Cabsiyaa iga haysa inaad qosashid. Qosolka tirada badanna gaajuu keenaa iyo haraad sida la ii sheegay, inkastoo lagu nafiso. Marka ha qoslin oo isxakamee, siyaasiyow, shacabow, abbaayoy, abbowow. Niyow anay maanta sibaa u faraxsanaa Ilaahay amarka, wallaahi bilaahi tallaahi farxaddaydii, wallaahi anaaba iska faraxsanba maanta siyaasadda meesha ay marayso sibaaba u faraxsanaa anoo dhanaa ka kacsanba maanta oo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi. Waayahay, qamri miyaad cabbaysaa? Subxaana Allah walciyaadu billaah. Qamri Ilaahay jannada ha nagu siiyo, xisaab la'aan jannada anaa la geeyo. Baalkan qamri maahan, laakiin malada waa laga fiican yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo la socda xaaskiisii hooyadeenna Caayisha goor mugdi ah asxaabada qaar ka mid a arkay. Wuu arkay marka rasuulka, way gambadeen, rasuulku wuu u jeeday. Markaasaa wuxuu yidhi, kaalaya, tani waa waxba ha gambanina, tani waa hooyadiina Caasho waay. Macnihii rasuulku wuxuu ula jeeday in dadku qalbigoodu shaki uusan ku dheeraanin. Rasuulka gabdhuu la socdaa, gabaruu la dhuumanayaa, annagana wuu noo diidaa gabdhaha inaan la dhihin oo dadka macnihii waxaasi xalaal maalin cad baa la qashaa, xalaashu way caddahay, xaaraantana way caddahay, macnihii iskuma jiraan. Marka rasuulka wuu tusiyey si subaxii aanay u dhihin, horta ku salliya rasuulka aan ku sallino, si subaxii iyo habeenkii aanay ugu sheekaysan munaafiqiinta aanay u gaarin arrinta. Macnihii rasuulka waa kaa isagana macnihii wuxuu la socdaa gabar oo ma arkaysa macnihii uusan qabin hadday rabaan say rabaan, walciyaadu billaah, ma awoodo inaan sidaa dhaha aniga. Marka wuu shaki bixinayay. Marka si aan kuu shaki bixiyo ninka qamri ila soo qaaday, horta weligay qamri ma cabbin. Sida Buur Madoobe uu sheegay, xataa Buur Madoobe wuxuu yidhi Cali Wajiis baa hal mar qamri waraabiyey, na waraabiyey soon. Ani xataa weligay qof ima waraabin. Baalkan caanaha u eg caano caadiya maahan, caloolna ma kaa soo ridaayo, sarreen ama qamadi la miiray waayo haraadigiisii. Marka sarreenta caloosha wuu jaraa haddaa isticmaashid cuntada, afakaadhaa cuntada macnihi uusmay ma kuu yeelo, ma arkayse macnihii baalkan waa sarreen cabbitaankiisii, sokorna ma leh. Haddii aad moodid sokor, Soomaalidu sokorta waa laga raacay inta badan, natuur waaye, waana qaali because ma arkayse macnihii nature waaye. Marka khamri ma ahan walaalkayow, khamri ma cabbo. Haddii ma arkayse aad ila jeceshahay jannada iigu duceey. Adduunkan maalmaha kooban kadib markaan jannada galno, Ilaahay idamkiisii xisaab la'aan inuu jannada Ilaahayna geeyo, in Ilaahay khamri siiyo markaasi. Laakiin adduunkan waa naloo diiday, adigana kuguma waaninayo khamri inaa cabtid adduunkan dushiisa. Waay, qodobkaasi haddaan ka gudbo, golaha wasiirada ayaan ku dhex jiraa. Golihii wasiirada maanta waa la shiriyey, laba qodobaa loo sheegay. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi, niman yahow wasiiradiina haddaad tihiin, baraha bulshada isu jawaabidda aad isugu jawaabaysaan joojiya, ceeb bay nagu tahay. Yaa sidaasi dhahaaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo meesha aad ku aragteen sawiradooda. Maantay waxaa la islahaa taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, ma arkayse Odowaa Yuusuf Raagee jagada laga qaadi doonaa.
Taliyaal ayaa, ma arkaysa, macnihii la kala beddeli doonaa. Xisaabtaasi ayaa meel ugu qornayd, laakiin wixii oo dhan waa la soo gebagabeeyey xalay mar haddii macnihii gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed la isku qasbay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ku bannay, uu ku booyey, uu ku baroortay oo bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta oo kale macnihii ay la kaceen oo xaajadiisa hadhahadha ay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Niman yahow, ogow." Hadde golaha wasiiradana isagaa beryahan dhahayey golaha wasiirada waa in ay caayaan mucaaradka. Ninkii mucaarad ah xukuumadda xataa ku jira ee baarlamanka ku jira waa inaa u jawaabtaan, waa inaa meel saadhaan. Isagaa odhanaya sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana maantay mar haddii ciyaarta ay ku soo xumaatay, wuxuu leeyahay: "Golo wasiirow, yaan wax laga sheegin mas'uul kale, baraha bulshada yaan loo fadhiisanin, yaan la caayin, yaan laysu jajawaabin, ha kala bixina, guruub guruub ha noqonina, qabiil qabiil ha noqonina. Ma arkaysaa, adinka sidii dhoocilo la isla qabo oo kale ha u tirsanina." Dhoocilo keliya ma tirsadaane, niman iyo naago isla tirsadana way jiraan oo dhoocilo 5 daqiiqo dhiman ah. Marka isku soo wada duub, ninka ragga ah waa inuu go'aan leeyahay. Hadday naagta tidhaahdo "Ifur", waa inuu dhahaa "Cunugayga deg deg ii sii, madaxaagana qaado." Automatically waa inaadan labalabaynin. Qofka haddii la yidhahdo ninka ragga ah "Walaalow, iska kayfur," haddii la dhaho iyadoo dhibaata aan jirin, qofka inaad dhibtid maahan. Hadday ilma joogaan meeshaasi, ilmahaaga ka qaado, maalin dambe yaan la issalaamin, jannada ku kulma. Yacnii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, isla isagaa dhahaya ha lays caayo, isagaa dhahaya ha laysu jajawaabo, isagaa dhahaya. Haddana maantay markay ku soo xumaatay oo la yidhi dawladdiisu rebellious nation ayay abuuraysaa, dadkay isku diraysaa, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa maantay golihii wasiirrada isgeeyey, wuxuu leeyahay la isuma jawaabi karo. Marka dalku ma qof iyo dooqiisu u qaybsamaya? Dalku soo lama wada lahan? Dalku sow sharci inuu ku shaqeeyo maahan? Xasan Sheekh Maxamuud cawada wuxuu ku soo riyoodo ayuu ku wadaayaa miyaa ku dhiqaayaa dawlad dhan, dad dhan, dal dhan iyo diintiisii iyo dunyadiisii? Waa su'aalaha meesha yaalla oo ma arkaysa macnihii Soomaalida loo baahan yahay inay ka jawaabto. Qodobkaasi waad iga haysaa sida aan u malaynayo kulanka golaha wasiirrada ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ku kulmeen meeshaasi. Qodob kalaa jiray oo dadka been loogu sheegay. Golaha wasiirrada way i daawanayaan, anigu aad bay ii daawadaan, siyaasi kasta wuu i fiirsadaa, ha i jeclaado ama ha i naco, weligayna ii sheergaree qof ma dhaho. Laakiin sababta waxaa weeye dadna uma eexano, runtaan sheegnaa. Bani aadamkana runta haba gubtee way jecel yihiin. Weligaa adig runta u sheeg qofka bani aadamka ah, ha u carab laalaalin, carab laalan iyo mid laakiina runta kula dhaqan. Marka ugu horraysa ha xanaaqo, ha gubto, ha gubato, ha balbasho, xalka runtuu ku jiraa. Ilaahayna run baa lagu caabudaya. Run haddaa sheegtay adaa guulaysanaya adduun iyo aakhiro. Marka sidaasi awgeed runta haddaan idiin sheegno, Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirrada wuxuu u sheegay dagaalkii Israa'iil aan la galnay, sida uu warka u dhigay, waan ku guulaysannay buu yidhi. Israa'iil Somaliland sooma aqoonsanin? Haa, dagaalkii diblomaasiyadda Israa'iil aan la galnay annagaa guulaysannay. Warkaasi haddii golo wasiirrow sidaasi la idiin sheegay, been baa la idiin sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud ilaahiisuu been u sheegay. Rasuulkiisii hadda ma noola, laakiin axaadiistiisaa joogta ilaa iyo 1400. Been buu u sheegay. Malaa'igta garbihiisa saaran been buu u sheegay. Laakiin Ilaahay been looma sheegi karo, mana la dhakri karo. Munkar iyo wanakiirna maalinta qiyaamaha ah buuggaagay wataan. Laa adri ayaad dhahaysaa haddii run aadan u noolaanin, Ilaahay aadan rumaynin iyo ambiyadiisii. Marka sidaasi awgeed dagaalkii diblomaasiyadda aan la galnay kulahaa qolyaha Israa'iil ama Yuhuudda, koofiya gaabta, qofba siduu u yaqaano, Xasan wuxuu u sheegay golaha wasiirrada waannu ku guulaysannay, annagaa guulaysannay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka macnihii Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, 48-dii saacee la soo dhaafay jilbaha haystay oo garka haystay oo shaarbaha ku dhegganaa oo ma arkaysa macnihii Maroorka meesha ku aadan qaybta hore, hadda ma fahmaysaa? Taynaxa meeshuu ku aadan yahay shuminaayay waay. Taynax waa taqaanaa. Taynaxa meeshuu ku aadan yahay naagtayda besaa shumin karta, qof kale maya. Taynaxa meesha ku aadan saare indha yar ha loo sheego, marwada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo koowaad ee Soomaaliya, Marwe Qamar ha loo sheego, Marwe Qaali Shire bankiinaha gasho, iyada qudbasare lee waay. Waxaan rabaa marka inaan sheego taynaxa meesha ku aadan ee Rajab Tayib Erdogan jinyeerkiisa meesha ku aadan buu dhakab ku dhagaayay. Laandheere jecelaa isaga. Waxaasaa kaa madaxweyne ah, madaxweyne kol uni dhaha, madaxweyne wada dhaha, madaxweyne taynax ku dhagaaya weligaa maaragta ya madaxweynaha Soomaaliya taynax madaxweyne dadoo uu ku dhegan yahay tuugmo meeshuu ka gaaray. Markaasaa lagu leeyahay eelaay way tuugsataa, haddana raxweynay tuugsi ku caynayaan. Madaxweynahoodii dhammaa ee iyaga ka dhashayna taynax Erdogan uu ku dhegan yahay. Nin raga shaqada ugu liidata uu qabto waxaa weeye taynax inuu nadiifiyo. Nadaafadda taynaxa ugu liita nin raga shaqada uu qabanayo adduunka. Inta shaqo la qabto musqul waa okay, gudaafad in la xaqo, laakiin nin ragoo kale taynaxiisi inuu nadiifiyo, that's bullshit work. Hawiyaana baray ya Xasan Sheekh Maxamuudaana baray ya. Hadda ma fahmaysaa? Meesha hadhaadhaa way dhaaftay baasha. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka marka ku tuugtamaaya oo ku booyaaya oo ku barooranaya Erdoganow, Erdoganow, shidaalkii Soomaaliyaan ku siiyey, waxaan kaa reebtay ma lahan, baarlamaankaygiyaan khiyaanay, shacabkaygii Soomaaliyeedaan u sheegay Turkiya badda noo ilaalinaaya, adoo shidaalka aa qaadanaysid 90%. Erdoganow, abkaaga magan. Maantay Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iyo Donald Trumpka Maduro soo xidhay, walaalow ila heshiisii, hal mar keliya ila heshiisii. Ninka sidaasi dhahaaya oo Erdogan ma arkaysay taynaxiisi ku dheggan oo tuugsanaya ayaa maantay golaha wasiirrada wuxuu u sheegayaa wasiirradaa ba'ay, ilaahayow saacaddan wasiir ha iga dhigin. Maxaa in badan la idhahay wasiir noqo, ma noocaanaan wasiir ka noqda? Anaaba ka baawar sarreeye. Meeshaan ka dhawaaqa wasiir kama kici karo. Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa iyo xaaskiisaan daba macnihi dhuq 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 anuu noqon karaa? Waa maya. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego golaha wasiirrada, waad i daawanaysaan, Xasan Sheekh Maxamuudka Netanyahu iyo ma arkayse Trump ha layla heshiisiiyo, Yuhuud waxay rabta anaa u samaynaaya, ku booyaaya, ku oynaaya ayaa maanta wuxuu idiin sheegayaa dagaalkii diblomaasiyadda annagaa ku adkaanay. Sheekadii marka waxaan soo xasuustay naaga Soomaaliyeed oo waxaa jira sida ninka Madhibaan markuu guursado ama Jareer markay guursato ama ma arkayse macnihii qolyahan kale ee la yasyasa markay guursato beelaha kale, waxay yidhaahdaan ma arkayse macnihii bannaanka markay joogaan, annaga Jareer isma geyno, annaga Midgaan Gabooye isma geyno, annagu Madhibaan, saasay dhahaan marka bannaanka bulshada la joogo. Habeenkii marka qolka isu galaanna abbow macaanow waayo. Marka adiga gudaha marka lagu jirana abbow macaanow baad odhanaysaa, bannaanka marka la joogana Jareer maad odhanaysaa, Madhibaan maad odhanaysaa, ma shaqaynayso. Marka waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan hoos wuxuu u leeyahay Netanyahu iyo ma arkayse macnihii Trump ila heshiisiya, abkaaga magan, wax walba waan fulin, saldhig walba ha qaadato, meeshay rabto ha duqayso, aniga keliya kursigan inaan joogo ha la ii dhaafo, meeshay rabto ha goosato. The same Golihii wasiiradana maanta wuxuu u sheegayaa dagaalkii diblomaasiyadda Israa'iil aan ku qaadnay waa ku guulaysannay. Beenlow nin maqan iyo nin mootanuu markhaati ka dhigtaa. Xasan Sheekh Maxamuud daraad bay ahayd markuu idaacadda ka lahaa afafka qalaad, ma arkaysa, Israa'iil xidhiir baan la samaysanaynaa, yacni ciraa iiga hormaray waay. Laakiin wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday Alsacuudi Arabiya, Sacuudi Carabiya oo 2da bilyan ee muslimka lagu ilaalinaayo, Sacuudi Carabiya oo gobolka quwadda iyo dhaqaalaha yaal ah, Sacuudi Carabiya oo Israa'iil nafsaddeeda ay tuugayso, Sacuudi Carabiya ila heshiisii taagan oo meel loo maray lalacyahay si Carabta kale loo maalo yah ayaa haddee macnihii meeshaan mishinkan loo dhiibay. Sida China iyo ma arkayse Ruushka iyo Maraykanka ay u kala goosgoosteen adduunka, Yurubta ay kow ka tahay xataa Carabna waxaa loo dhiibay ina Salmaan, Sacuudigaa loo dhiibay ilaa iyo Soomaaliya inuu yimaadana birmad buu u yahay. Inteen ka moodaa meel male. Sacuudigana Eelashiikh waay. Eelashiikha laguu sheegaayana macnihii waxay ka yimaadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo markii maxaakiimta ay ahaayeen dawlad markay noqonaayeen Sacuudigaa soo saaray iyo Norway. Eelushiikh waxaa weeye qolo Sacuudiyaanaa lahaa oo xukunka macnihii wax ka haayey ama saamayn ku leh. Marka Eelushiikhda laguu sheegaaye, Axmed Macallin Fiqi markuu Suudaan joogay oo fuulka macnihii laabjeexa uu ku ridaayey oo macnihii siyaasadda Sheekh Shariif uu soo gelinaayey, taliyo sirdoon uu ka dhigaayey, habeennimo toosh isagoo wata macnihii qol mugdi ah uu ku booqanaayey Axmed Macallin Fiqi oo ma arkaysa dandaasa madaxiisa aad og tihiin oo miskiin ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii u fiirinaya sidii libaax iyo bisad oo kale. Waxaad garanaysaa macnihii xilligii siyaasadda la soo gelinayay Ahla Shiikh Sacuudigaa dhisay. Marka haddii Sacuudi loo soo dhiibay, Imaaraadka iyo Sacuudiga hadday isdagaaleen oo Qatartii duulaanka lagu ahaa Imaaraad iyo Sacuudiga ay u midoobeen, haddii Qatar iyo Sacuudiga maanta ay isxigsadeen, Farmaajo iyo Sheekh Shariif yaa kaa celinaya marka? Oo Farmaajo markuu Xamar imaanayey 6 bilood lee ka hadhay, soo ma ogid annaga doorashada markuu dhahay ma iska yidhi laba dawladood baa la iska garab dhisayaa iyo laba macnihii dastuur markuu dhahay ma iska yidhi? Ma iska yidhi Deni Axmed Madoobe markuu dhahay war heedhe macnihii nin walba iskiis wax u bursadee laakiin dalka midnimadiisa aan ilaalinno, yaa ma iska yidhi? Sacuudi aragtaye, hadda Qatar aragtaye, Sacuudi aragtaye, Sheekh Shariif aragtaye, Qatar aragtaye, Farmaajo aragtay. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Way dhammaatay. Teendho dambe la aadi maayo, loo joojin maayo, naa baa maa way soo dhammaatay. Xalay ku ekayd, horaanna saadaalaan u dhiibnay. Waxaan ku dhahay waxaan meel ma tegi doonaan. Gorgortan baa lagu raadinayaa doorashada Xamar iyo doorashada qof iyo codda iyo tan federaalka. 2 sana ha la ii oggolaado, waa tijaabo, laakiin ma shaqayn doontaan ku dhahay. International community baa taagan. Siiba baashaan waxaa ku dheggan Sacuudiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga iyo Qatar, intaasaa ku dheggan. Kuwa kalena deriska way soo raacaan. Sawir ma ku tusaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka naxaayo? Waa ku tusaayaa. Casharadan horaan meeshaan uga dhiibnay ayaan wax ka baran doonnaa. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Haddaan maxaynu yeelnaa? Ma hilinbaa, ma higsaraa, ma dhulkii hoosa waaba needadaade, waaba needadaade. Qofna u sharrixi maayo. Yayihiin kuwaan. Waxaa laga yaabaa idaacaddan dad indhoolayaala inay dhegaystaan. Ha, waa Erdogan iyo Salmaan. Hadha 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 Xasan Sheekhow, hadha hadha hadha. Haddii anugu uma sheekaynayo dadka, ma arkaysa, macnihii ee carruur uma sheekaynayo. Dadka siyaasadda macnihii falanqeeya u fara dhuudhuuban, rag iyo dumarka sharafta leh ayaan u sheekaynaya. Meeshaan siyaasad baa lagu baandheeyaa ee kastuumo iyo jiijo iyo gogorod laguma faan laguma sida TikToka oo kale meelaha qaar. Soo ma jeedid? Hahey, ani ma soo sawirin. Waxay dhihi doonaan, ma arkayse, macallinka lugeeyaa soo sawiray. Sheekaba sheekay keentaa oo markii shanaad sheekadaas aan sheegaayo.
Abaar baa dhacday Soomaaliya. Nimay dhahaan Suufi Sunni ayaa tuulo jooga. Marka geel baa la soo xadaa abaarta markay dhacdo, tuulada way baxaan, geelay soo xadaan, geela neefkay soo xadaan bay qashaan, way cunaan, 3 maalmood 4 maalmood bay ku joogaan. Haddana neef bay marka macnihii mar walba marka neef la soo xado oo la qashoo la qaybsado, waxaa weeye raadka dad guraayaa imaanaya tuulada, raadka neefka intuu soo galay na siiya. Dadkii wax ma arkin, ma hayno, iyagoo dhahaya neefkiina ma aynan arag. Suufi Sunniyaa soo boodaya, wuxuu leeyahay neefkaas annagaa cunnay, Ilaahay haddii laga baqaayo annagaa cunnay. Neefkii waa laga magaa tuulada, waa laga magaa tuulada. Markii dambe waxaa la yidhi Suufi Sunni maadaama uuna sheegaayo hadda kadib neefkaan soo xadno haddaan qalno wax laga siin maayo. Tuuladii go'aankaasay gaadhay. Go'aankaasi markay gaadhay, Suufi Sunni markii dambe wuxuu yidhi walaalayaalow, jaaniska ugu dambeeya maanta isiiya. Ha garta qaxbadaan gelaynaay, fursadda ugu dambaysa isiiya, maalin dambe haddii neef la soo xado abaar daranna way jirtaa, aan sheego dhegedhego. Abaarta hadda Soomaaliya ka jirtay adduunka oo kale ayaa ka jirtay dalka markaasi. Waa yahay, waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa, ha loo gogol badiyo, jaanis ha la siiyo, fursadaa la siiyey. Neefaa la soo xaday. Neefkii marka la soo xaday waa la bireeyey habeennimo, waa la qaybsaday, Suufisuni intiisaa la siiyey. Tuulada marka waxaa ku yaalla dhagax weyn oo macnihii tuulada waddaa soo dhex mara, waddadaasi bartankeeda dhagaxa yaal oo odayaasha ma arkayse markay qaxweynayaan aroortii iyo galbihii casriyada ay isugu yimaadaan oy ku sheekaystaan. Marka macnihii hashii la qalay xalay oo hilibkeedii la qaybsaday, haraggii ama maqaarkii waxaa la geliyey dhagaxa bartamaha macnihii tuulada ku yaal hoostiisaa la geliyey. Hadda dadkii raadka guraayey tuuladay yimaadeen, say u soo socdeen ma arkayse macnihii dhagaxiiyay ku dul fadhiisteen, ilaan dhagaxa wuxuu ku yaallaa tuulada bartankeeda, waddada macnihii tuulada, waddadana tuuladay martaa. Waa yahay, marka waa laisu yimaaday, war dad cusubaa yimidaa la tuulo waa taqaannaa, neefaa naga maqnaa, dadkii macnihii dhul bay xarxariiqayaan, raadkiisaan soo raacnay, tuuladaanuu soo galay, intay ka dhacday xaafaddii oo dhanaa isu timaadda, ma og tahay? Suufisuni su u soo cararaayey meeshii uu soo istaagay, iyadoon dadkii aan hadlinba, dadkii macnihii oo tuulada aan hadlinba, Suufisuni wuxuu iska soo jaray, haye haye haye, waa kan waa kan, haye. Hadhowdii waxay dhihi rabaan Suufi Sunni baa sheegay dhihi rabaan. Hashii ma arkayse macnihii xalay aan soo xadnay, aan qalannay, aan qaybsannay, maqaarkeeda ama haraggeeda dhagaxaan hoostiisii aanu gelinnay, dadka hasha iskale ee raadinaaya yimaaday dhagaxa dushiisii, maqaarka haragga macnihii hasha maqaarkeeda dhagaxa uu ku hoos jiro dhagaxa dushiisa animaa ku fadhiista dhahay uu yidhi. Hadhowdii waxay dhihi rabaan Suufi Sunniyaa sheegay. Anay eedi rabaan dadkan, dadkii hortoodu saas ka leeyahay. Hadhowdii waxay dhihi rabaan Suufi Sunniyaa sheegay dhihi rabaan. Suufi Sunni ayay shee ayaa ha haddaba markhaati ka ahaada, ani ma sheegin. Dadkan hashii xalay aan soo xadnay ee aan cunnay haraggeeda dhagaxaan hoostiisii in la geliyey yaa ku fadhiista dhahay? Ani maa ku fadhiista dhahay? Suufi Sunni maa yidhi? Suufi Sunni maa sheegay? Saasay dhihi rabaan uu yidhi. Hadda marka waxay dhihi rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damulqushaash macallinka lugayaa sheegay. Photoshop. Nin meeshaana uu qoslaayo gaari agtayda, qosolkayga gaaladan la yaabay leeyihin. Hadha hadha waa hawsha de, hadha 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 hadha, you understand? Hadha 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 hadha, hawsha waa hadha hadha niyow, ma fahmaysaa? Ha, marka macallinka lugeeyaa sheegay dhihi rabaan sidii naag kintir ku yaalla oo kale, ani ma sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Marka macallinka lugeeyaa sheegay sidaasay dhihi rabaan aniga.
Ani ma sheegin. Waa yahay, qodobkaas isaga ah si fiican baa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.